Inaan ka hadlo warqado la soo qoray oo uu leeyahay ninka la yidhaaho kursiga la yidhaaho Hoob 67, ninka ku fadhiya kursigaas dadka kama dhexeeyo, Macallin Dhiblaawo kama dhexeeyo, annaguna wax kuma lihin. Nimankaas ahalaan nahay, waa isla dhalannay, laakiin xildhibaannimada 2016-kii nimankaasaa la siiyey, annagu waa islaha qaday oo kuraasta waayaan ka mid nahay. Marka kursigaa ninka ku fadhiya waxaan doonayaa inuusan nagu qaldamin. Wacayslaha wacayslaan nahay, kursi ma lihin xildhibaan, madaxweynahaasaa naga dhexeeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, asagaan la xiriireynaa, asagaan maaragtay madaxweyne noo ah. Waxaan rabaa marka inaan ku daro dhulka dowladda inta Xamar ku tiil oo dan guudaheed waa la dhiibay, dadka deganaana la siinayaa oo loo cabirayaa. Marka ma qaadanayno dadka la soo siiyey oo dadka u cabira la yidhi, ma qaba karaan hawshaas. Ninka islahow iimaanku ha ku galo, iimaanka Allah ku geliyo. Annaga hal aan geed ku xirna lagama furo, dadku ways yaqaan, yaan nala ku qaldamin. Ninka kuwa caytamaahoo leh beelyar iyo waxaas sheegayo, annagu caytami mayno, ahalaan nahay. Wardhiigley annagaa degan, qolo walbana meelay degan tahay. Haddii Alla kuuran yahay, haddeerna waxaan nasiib u yeelanay Isbartiiba Jenyo aa la cabiray. Nimanka naga yaryar ayagaa maamulayay oo da-da naga yareed ah, kuma aanaan qabsan, kulama dhegin, waa dhammeeyeen. Annaguna hadda qaadamayno tan, qaybima kartiin, wax kama ihidiin. Dhulkaas madaxweynahaa dhiibay, asagaa awood u leh. Waxaan idin leeyahay amni darrada aad ka wadiin deegaanka Siinay iyo guud ahaan degmada Wardhiigley, dadkan la hadlayow ka waantooba. Dhulka dowladaa iskale, dadka iyo dhulka dowladaa xakunta, dowladdaana looga dambaynayaa. Ninkay u dhiibto ayaana maamulayo. Xoogaan anigu ku imaanayaa iyo waxbaan dilayaa iyo digniin, waktigii saas la yeeli jiray lama joogo. Digniin haddii la bixinayo annagaa bixi karna, deegaankaas annagaa degan, dadka deganoo Soomaalidaana annagaa ku soo dhoweynay, annagaa dejinnay. Haddii Alla kuran yahay, dad waxay ahaayeen ahala oo ka soo qaxa Galgaduud, dad Xamar degan ma ahayn. Marka ninkan anigu soo dejiyey inuu maanta yidhaah ma maamuli kartid, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, haddana ka yeeli mayno. Saas inaan nidhaahno waxaa nagu kalifay inuu la safta nimankii naga soo horjeeday, dhaqankii asagu jifa ahaan ou maaragtay la ou maaragtay ka yimid ee uu annaga naga hor yimid oo dhulkeenna ou leeyahay ma tegi kartiin. Inaan tegi karno iyo in kale waa la isbaranayaa, waa la isla joogaa. Haddii Alla kuu roon yahay, nin walbana kursigiisoo ku fadhiisan doonaa. Waxaan rabaa, dowladdii yaa naga qaaday. Hadda hadday dowladdu dadka u celinaysana, annagaa mudan in naloo celiyo. Dhul ninkii lahaa yaa iskale hadduu dan guud ka baxo. Marka haddaan maaragtay aan idin dhowrnay oon dega idin nidhi oo aan idin soo dhowaysanay, in maanta madaxdiinni iyo odayaashiinni ay nagu caayaan, ay nagu abaaldhacaan ma malaysanayn. Laakiin dadow ina dadbane waa mahmaah naga dabooleed, nimaa yidhi gabyey yaahe. Annaga waa ogtihiin reer Mudugaan nahay, qashqashaad ma yeelayno, kibir ma yeelayno. Dhulkaas annagaa naloo kugu yimid, nin walba gurigiisou leeyahay. Laakiin haddii qof loo marayo oo qof ay qaybinayso, annagaa qaybinayna. Qof kaloo qaybi karto, walaa xildhibaan, walaa nabadoon, walaa qof kale oo imaan karta ma leh.
Dowladdu hadday dhiibto, annagay noo dhiibeen. Dowladdana waxaan leeyahay, dhulku danguud hadduu ka baxa, maagii hore Maxamed Siyaadaa naga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan kuu sheegaa, dhulkaas beesha Maxamed Caddaa laga qaaday, waxa naloo kaga qaadana waa la og yahay. Wixii 71-dii iyo 72-dii jiray aheyd, dad la beegsanayaan ahayn, dad la xirxirayaan ahayn, dad la dilayaan ahayn. Dowladdii kacaanka waa og tihiin, waa og tahay madaxweyne, dowladdii kacaanka sidii ay Maxamed Cadde ula dhaqantay. Waxaan kaa codsanaynaa, dhulkaas haddaad dan guud ka bixinayso oo ku celinaysa danta baalka gacanta dadweynaha, waxaan rabnaa inaad agoontii u celido 71 dadkii la laayay, tii hadda dagaalkii Maxamed Siyaad ku la'tay, kii ahligaayo ka dambeeyay dadkii ku la'day. Wacaysna lama difaacin meeshaas, annagaa difaacna.